Joogitaanka Cabdicasiis Koonfur Galbeed 3 sano si sharci darra uu ku joogo waa heshiis dowladda federaalka uu kula jiro, waa heshiis dabcan dowladda ay ku tilmaanto in ay kaga shaqaynaysa in dalka doorasho qof iyo cod ah lagu gaarsiiyo oo laga shaqeeyo, oo diiwaangelintii ay laga furay meelaha inta ugu badan deegaanada ay kaga shaqaynaysay. Marka iyadoo marmarsiin looga dhiganayo in qof iyo cod doorashooyin registration ay socdaan, waa heshiisyo siyaasadeed oo dowlad goboleedyada qaar oo demandatekooda horey u dhacay lala galay baa jirta dowladda federaalka. Marka dabcan dowladda federaalku dee heshiis bay kula ahayd intaa. Marka hadda dee dowladdii ma suurtageli doonto in doorashooyina laga shaqeynaya qof iyo cod ah, dadkiiba registration loo samaynaya, deegaanadoodiina dadkii ma aadi karaan oo registrationkii iyo codetii iyo dadkii in la abaabuluna de ma dhici karta, de isma qaban karta. Marka dowladda federaalka u taalla hadda go'aanka ay qaadan doonto oo ah in deegaanadii doorashooyinkii ay sheegtay qof iyo coda si loo qaban lahaa ay ka shaqaysa, iyo de inay qof ay isbaaro ay u taallo meesha ay xirnaato. Marka go'aanka hadda waxa iskale waa Madaxweyne Xasan Sheekh, isagayna ka go'daa waddanka halkii uu aadi lahaa ma meeshii uu sheegay uu horey ugu waday oo qof iyo cod buu geyn doonaa, ma aha dee meelo kala xirxiran oo niman hogaamiye kooxeeda kala xirteen buu waddanka noqon doonaa. Go'aanka isagaa iskale. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan u diyaar garooweynay safar uu hogaaminayo guddoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay ku jiraan xildhibaano iyo mas'uuliyiin hore iyo qaar ka mid ah xisbiye isheeg waddanka jira, inay Baydhabo aadaan si ay deegaan doorashadii iyo Baydhabo iyo deegaanadii dib loogu laabto arrimihii doorashooyinka. Iyo de waxaad la socotaa xilliga lagu jira inay tahay xilliyadii doorashooyinka la geli lahaa. Marka arrimahaas in deegaan doorashadiina dadka ay ku laabtaan, xildhibaanadana dadka ay lasoo kulmaan, sidoo kale asxaabtii iyo xisbiyadana sidii ay horey loo qorsheeyay ay ahayd in doorashooyinka loo diyaar garoobo, diyaar garowgooda meesha ay ka bilowdaan. Marka safar noocaas u ahaa, kaasaana maalmihiiba loo diyaar garoobay, maantaana la qorsheynaya in la aado. Ummadda bulshada Soomaaliyeed ba la socoto oo Baydhabo waxaa ka jiray caqabad muddooyinka u dambeeyey. Maamulka halkaa jooga waxaa la socoteen inuu muddo 3 si sharci daraa uu ka joogo oo mandatekiisa uu dhamaaday 2022-dii December uu ku ekaa, ilaa ay haddana si sharci daraa uu ku jooga. Horeyna uu u diiday dadka siyaasiyiinta ka aragtida duwan inay deegaanada dib ugu noqdaan oo ay dadkooda iyo deegaanadooda ay ku laabtaan, horey u diiday. Sida horey buu dhacday dhowr jeer in dad siyaasiyiin ah diyaaradaha laga soo dejiyo, diyaaradaha la diido, deegaanadu inay aadaan loo diiday. Muddooyinka u dambeeyey sida caburin noocaasaa socotay oo dadka ka aragtida duwan nooc walbo isugu jiraan, ama ha noqdaan dad saraakiila ama siyaasiyiin, waxaa loo diiday inay deegaanka ay meeshaas ay tagaan. Marka tii un bay la mid ahayd mid nooceeda ah caburintaasi. Waxaas un waxaan is leenahay ayay sababaha jiray ka mid tahay. Laakiin hadda safarkeenan maanta hadda wuu baaqday, baaqashadiisina dabcan wuxuu hadda gundhi ah in madaxweynaha jamhuuriyadda uu codsaday in safarkan maanta hadda isaga fursad la siiyo oo la baajiyo oo maanta hadda Baydhabo la aadin, isagana uu ka shaqayn doono in deegaanadaas dadka siyaasiyiinta iyo axsaabta siyaasadeed intuba ay si nabad ay ku tegi karaan. Dowladda federaalka oo garwadeen ka ahayd dabcan maamulka waddanka ay doorashooyinka waddanka in loo qabto iyadaa ballanqaatay dowladda. Marka dabcan waxaan is leeyahay dee culeysyada jira un, culeysyada jira oo deegaanka kasoo kordhay iyo dee ninka marka horeba dee sida sharci darada ku joogana dowladda federaalka garab ugu ahayd. Dabcan isaga keligiis ma joogi karin oo wuxuu ku jooga waxay tahay heshiis siyaasadeed oo dowladda federaalka kula jiro ku jooga. Marka waxaan is leeyahay dowladdu inay fursad uga baahan tahay in deegaankaas dadku si nabad ay ku tegi karaan oo laga shaqeeyo, loo diyaariyo dee wax caqabadana si aan meesha ugu dhicin oo dabcan dad hadda isdiidan oo diidan meeshaas in la tagay isagiiba diidan. Waxaan is leeyahay dowladdu waxay usoo faragelisay inay deegaanadii ay la furo, unan qofna laga celin karin deegaanadiisa, inay kasii shaqayn doonto. Marka hadde maanta haddii la baaqday, macnaheeda maaha in laga baaqday Baydhabo in la aado. Way ka go'an tahay guddigan iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaanba in deegaanadaas dib loo tago. Marka waan la aadi doonaa safarka intaasuu dib ugu dhacday, codsigaasaa lagu tixgeliyey maadaama madaxweyne jamhuuriyadda hadda soo codsaday in arrintii dib looga dhigo. Intaa un baa la isla qaatay. Hadda aragto waa intaa, laakiin waxaa ka go'an mar walbaba in deegaanadii dib loogu laabto oo meeshii la tago, lagala shaqeey sidii meeshaas doorasho uga dhici lahayd. Joogitaanka Cabdicasiis Koonfur Galbeed 3 sano si sharci darra uu ku joogo waa heshiis dowladda federaalka uu kula jiro, waa heshiis dabcan dowladda ay ku tilmaanto in ay kaga shaqaynaysa in dalka doorasho qof iyo cod ah lagu gaarsiiyo oo laga shaqeeyo, oo diiwaangelintii ay laga furay meelaha inta ugu badan deegaanada ay kaga shaqaynaysay. Marka iyadoo marmarsiin looga dhiganayo in qof iyo cod doorashooyin registration ay socdaan.
Waa heshiisyo siyaasadeed oo dowlad goboleedyada qaar oo damaandeedkooda horey u dhacay lala galay baa jirta dowladda federaalka. Marka dabcan dowladda federaalku dee heshiis bay kula ahayd intaa. Marka hadda dee dowladdii ma suurtageli doonto in doorashooyina laga shaqeynaya qof iyo cod ah, dadkiiba registration loo samaynaya, deegaanadoodiina dadkii ma aadi karaan oo registrationkii iyo codetii iyo dadkii in la abaabuluna de ma dhici karta, de isma qaban karta. Marka dowladda federaalka u taalla hadda go'aanka ay qaadan doonto oo ah in deegaanadii doorashooyinkii ay sheegtay qof iyo coda si loo qaban lahaa ay ka shaqaysa, iyo de inay qof ay isbaaro ay u taallo meesha ay xirnaato. Marka go'aanka hadda waxa iskale waa Madaxweyne Xasan Sheekh, isagayna ka go'daa waddanka halkii uu aadi lahaa, ma meeshii uu sheegay uu horey ugu waday oo qof iyo cod buu geyn doonaa, ma aha hadda meelo kala xirxiran oo niman hogaamiye kooxeeda kala xirteen buu waddanka noqon doonaa. Go'aanka isagaa iskale.